Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey loogu hadalhayn badnaa 11 xubnood oo ergaa, kuwaas oo ka imanaya bariga Sanaag, islamarkaasna hordhac u ah shirweynaha nabadgelyada gobolka Sanaag iyo sidoo kale gogasha madaxweynaha Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. 11-kan xubnood waa ergo farsamo oo xidhiidhinaysa shirweynaha, islamarkaasna gogol xaadh u ah wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee madaqada bariga Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ergada ka imanaysa bariga Sanaag ayaa ku warramaysa in maalinka beriya ay ergadu soo gaadhi doonto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoo hadda ku sugan degmada Yubbe oo ay xalay ku hoydeen. Magaalada Ceerigaabana waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta qabanqaabada 11-kan xubnood oo uu hogaaminayo Buurti Siciid Bidaar. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waday dadaallo ku aadan gogasha iyo sidoo kale shirweynaha nabadgelyada magaalada Ceerigaabo, iyadoo xalay tool magaalada Ceerigaabo uu mid ka mid a beelaha dega uga soo gebagaboobay shir muddooyinkii ugu dambeeyey u socday, iyagoo go'aamno laga soo saaray. Wafdiga xukuumadda ee wasiirada ah, kuwa heer qaran ee nabadda ee ku sugan magaalada Ceerigaabona waxay kulamo la leeyihiin beelaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Wararka ku aadan ergada Sanaag Bari ka imanaysa Sadar TV ayaan idinku soo gudbin doonaa. Aniguna waxaan Saciid Qurbaawi.
Kusoo dhowow shirkadda dhismaha ee SS Construction Company, xarunteeda magaalada Ceerigaabo. Hamoogaan hana ka dheeraan dhismo bilicdiisa iyo tayadiisuba sarrayso oo shirkadda SES kaaga fulin doonto magaalada Ceerigaabo. Haddaba adeegyada shirkaddu bixiso waxaa ka mid ah dhisidda noocyada kala duwan ee guryaha, nashqadaynta mashaariicaha dhismaha iyo weliba qiimaynta mashaariicda dhismaha. Hamoogaan hana ka dheeraan SES Construction Company.